Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo weliba guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Qodobadan si weyn ugu qada dhigi doonana waxaa ka mid ah dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolkaasi City oo khasaare lixaad la dhaliyey. Haddaba Canfartu fariimaha ay soo dirayso iyo weliba guulaha ay sheeganayso madhaba, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu xidhiidho kala duwan la samaynay oo noo sheegay ambaba nooga warbixiyay dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolkaasi City iyo xaalka siduu ahaa. Dad Soomaaliyeed oo ka yimid gaar ahaan gobolada waqooyiga waa dhanka iyo Hargeysa ayaa lagu laayay deegaanka Ashawa, waxaana birta ka aslay qowmiyadda Canfarta oo indhawaalaba ka gadoodsanayd guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dagaaladii kaga qabsaday galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xooga gafaano oo gebi ahaanba saddex gobol oo waaweyn gacanta ku dhigay, iyo weliba Genaraal Tafare oo horay u ahaan jiray ama xabsiga dhowaan laga sii daayay oo ku biiray asaga iyo ciidamo xoogan oo uu wato. Qorshihii laga karkarinaya dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba reer Khaatumo oo aanu idinka hayno barnaamij khatar ku ah gebi ahaanba mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkii dhowaan inta badan ay saxaafaddu karkarinaysay maxaa ka jira? Xog la yaab leh ayaanu daawadayaal idinka haynaa, waadna ku maqli doontaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide iyo anigoo idiin haddii Rabbi idmo la qaada dhigi doono hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Alla idmo. Si weyn ayaanu maanta ugu ifin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Doctor Shide, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan doonaynaa bal horta inta badan waxaynu ku ifin doonaa barnaamijkan saddex geesoodka ah ee dhawaalaba laga karkarinayay Jabuuti, Somaliland, ma khilaaf baa udhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkaasi waanu diiradaynu saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Xogo kuwii hore ka duwan ama warbaahinta Soomaaliyeed ay tabinaysa ka duwanna waynu ku qaada dhigi doonaa, laakiin bal si kooban baan rabaa marka hore inaynu uga hadallo bal xaaladda galbeedka gobolkaasi City, dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Candhufo saasaan jeclahay oo dee maaragtay danaakiradu ay laftigoodu ay si weyn u dagaalantay maanta.
Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo maaragtay faraha lagaga guutay, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan baana ka dhashay. Waxaana weerarka soo qaaday ciidamada danaakirada oo laba jiha ayay weerar kaga soo qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka maaragtay shacabka ee galbeedka City ee si weyn iskaga caabinayay xuquuqan gardarrada garabka og ee weerarka joogtada ee ku haya ee dadkan ee Soomaaliyeed ee dhulkooda doonaya inay soo dhacsadaan. Ciidanka Canfartu ee labada weerar ay qaadeen waxaa waaye fadhiisinna wuxuu ahaa ciidanka caadiga ee deegaanka Soomaalida ayay ku qaadeen, midna waxay ku dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ahaa ayay ku qaadeen. Dadka xoola dhaqatadu nimankaasi cashir lama ilaawaan ayay u dhigeen. Dadka xoola dhaqatada waxay ahayn dad xoolahoodii dee dadka xoolaha difaacanayay qoryahoodii iyo hubkoodii wataan oo ugu talagalay inay nimankan ay la dagaalamaan ayay ahaayeen.
Oo dee qoryahoodii iyo waxoodii wataa.
Waa la yaab ciidan dowlad oo soo duulay in ay geeljirayaal ka adkaadaan. Canfar baa lagu arkay, geeljire ayaa ka adkaaday oo ciidan dhan. Waxaan maqli jiray waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Ilaah naxariistee, ayay soo duushay nimanka Itoobiyaanka ee Tog Wajaalay, meeshaas dagaal ka dhacay.
Waa 64-tii wey.
Ha.
Waa Maxamed Siyaad Barre way ka horreysay.
Ha, marka waxaa la yidhi Etoobiyaan oo dee dowlad baad haydeen, maxaa inagu dhacay? Soomaali macawiseen. Waxaad arag biri muxuu yidhi bahasha iga yar maqana geeljire hawshiisi wata oo Soomaali ah ayaa weliba ku cayrsanin buu yidhi oo kula dagaalamin. Markii maanta geeljire Soomaali ah ayaa ciidanka Canfarta Liyu booliska birta ka asalay oo gebi ahaanba kasii hooya abaa maarta ayaa ka dhacday. Dhanka kale ayadana dagaal kharaar baa ka dhacay oo Cundhuufo iyo deegaanadan kaleeto dhanka ee Garbaciisa jira, ayadana Canfartaasoo kale ugu jabtay. Waa Ilahay mahadi inay Soomaalidu maanta weli guulo kusii hogaaminayso oo deegaanadooda aan laga soo saarin lagana qabsanin, welina aan wax maxaabiista Soomaalida soo sheegin. Laakiin Canfarta saraakiil badan baa laga qabtay iyo ciidamo laga qabtay, weliba geeljiri ayagoo noolnool keenoo wada nin uniform qaban geeljira ay kaxaynayaan mada budla dhacayaan yaa halkaas ka dhacday. Marka nimanka Canfartu inay ku quus qaadan doonaan ayay la tahay Fargodow. Ee galbeedka City wayna jabeen, Soomaalina way soo jeesatay wakaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal barnaamijkeena kale ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doona hadduu Rabbi idmo. Laakiin Soomaali baa lagu laayay deegaanka Ashawo, waxayna kasoo jeedeen baa layidhi Somaliland bay kasoo jeedeen, oo iyagoo ku haya weliba anagu Soomaali ma nihine Somalilander baan nahay ayaa birta laga aslay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi way dhacday. Waxayna ahayd dadkani dad kasoo kala jeeda Somaliland Iyo nin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa ku jiray asna, laakiin dee beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland si dadban si toos ah ugu biirtay ayay kamid ahaayeen.
Haye. Haye.
Dhammaantood ayay ahaayeen. Waliba beesha Muuse Biixi Cabdi ee rag khatar ah ku jiraan oo xataa injineero waaweyn ah ayaa kamid ahaa.
Haye. Tiradooda ma la sheegay?
Tiradooda waa la sheegay. Horta dadka baska saaray lix bay ahaayeen.
Haye.
Lixdan hal nin basaa ka baxsaday.
Waa kow.
Nin bisaa ka baxsaday.
Haye.
Intii kale yaa dhegta dhiiga loo daray.
Waa kow.
Hadda intooda badan bir baa lagu dilay, xabadda yareedba.
Haye.
Kuwaa budh iyo bir lagu dilay, xabada naga khasaarana la yidhi.
Haye.
Bira iyo qoriga dabadiisa ayaa kow lagaga siiyey.
Waa kow.
Ma fahamtay?
Kan soo ku baxsaday marka?
Ninka wuxuu ku baxsaday meesha horta hotel bay ahayd.
Haye.
Nimanka hotel baa lagala soo baxay oo laga soo kaxeeyey.
Haye. Haye.
Nimankii markii lasoo kaxeeyey ee hotelkii laga soo kaxeeyey, banaanka ayay maaragtay ay banaanka dadka ay keeneen. Halkaabayna dadka ay ku laayeen oo maaragtay xabad si toosa ayay ula dhaceen. Kadib dadkaasi markii xabadda la dhaceen, dadka xabadii naf orday kugu aamintahay Soomaalida kuma maaha. Hal nin baa ka baxsaa, laakiin shan baa la sheegay inay bahashu ay si fiican ay u haleesho oo waxyaalo weyn ay halkaasi ay kasoo gaareen. Marka dadkaana waxaan leenahay
Kan marka ma orod buu ku baxsaday? Qaabku ku baxsaday?
Ninkan waxaa la orod buu ku baxsaday.
Haye.
Orod buu ku baxsadaa layidhi.
Haye.
Waaba la gaari waayaba.
Iyadoo xabadda laga daba riday.
Ayadoo laga daba ridayay dadka dhex jiray.
Haye. Haye.
Xabadda marka dadka kalaa sii diday.
Haye. Wixii buu dhex booday.
Wixii buu dhex booday, walaa malagii gelin, Cafar buu dhex booday.
Haye.
Waa la kala garan waayay marka dadkuna xabadda dhacaysa, nin walba xus adiga kugu dhicin.
Haye.
Dhar jacdilasi ka dhex bax.
Haye.
Ninka hadda waa raadinaya weli, ehelkiisa way sheegay, hooyadiis waxay tiri ninkaas waan raadinaya jaani cirib meel u dhig waan raadinaya, laakiin inuu ninkaasi baxsado in xabada ku dhicin waa la xaqiijiyey.
Haye. Garta.
Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka waayahee Itoobiyaanka ku biiritaankoodii hordhac ma waxaasu keenay? Waa gartay. Waxaan u wareegaynaa bal dhankaa iyo deegaanka Amxaaradan u wareegaynaa. Maxaa ugu dambeeyay deegaanka Amxaarada?
Deegaanka Axmaarada ee Faragodow ee wax kasta wax kheyru caadi waaye.
Haye.
Dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo nimankii Faanaha ayaa horta ka socda.
Haye.
Nimankii Faana ahaa heer waxay gaadheen ay maaragtay uu caalamku uu dhaho hala soo farageliyo ama gebi ahaanba dee meeshaasi waxa ka socda looma dulqaadan karo in la dhaho ayay gaadheen. Faana waxaa hoggaanka u qabtay aqoon-yahan, siyaasiyiin, jenaraalo een maaragtay khibrad dagaal leh oo dowladda Etoobiya ay muddo dheer ay mada ragda ay kharashka kusoo bixisay ah oo taatikada dagaalka yaqaana. Haddana ciidamada fariimo u reebaya, ciidamada la hadlaya Etoobiya oo dhahaya ha dagaalamina, hubkiina soo cidina taaban mayso, yaan waraaqay daadinayaan. Magaalo kasta oo laleeyahay militariga Etoobiya ay kusoo wajahaan waraaqaa lagu daadinaya. Askari kasta meesha waraaqdu ka qaadan waa aqrin, xabad yay kugu dhicina, walaal adoo raalli iska imow, dhaqan celin baa meel baad tegi, waad barwaaqo Etoobiya nabada ayaad hadhowna dib ciidankaada ugu soo biiri doontaa, naftaada halaagin baa laleeyahay. Marka ciidamada Etoobiya mar kastoo ay dagaal galaan way jabaan. Dowladda Etoobiya waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysay inay abaabul badan ay gasho oo nimankaas la doonayay in lagaga dulqaado gobolkan Gondar ay ku habsadeen caasimadda labaad deegaankaasi oo inteeda badan ay gacanta ku dhigaan, yaa la rabay in lagaga saaro, waa laga saari waayey. Dagaal 24 saac socday ayay dowladdu gacanta ka taagatay oo ay tiri meeshaasi waa meel la geli kara ma aha. Oo nin sare oo horey u han jiray taliyaha guud ee Liyu Booliska Axmaarada ayaa warbaahinta halkaas kula hadlay.
Tafare.
Tafara Mamo halkaas warbaahinta kula hadlay. Wuxuu yidhi annagu Addis Ababa unbaa noo cuntamaysa buu yidhi, iyo kursigaasun Abi ka caydhino, Itoobiyana aan su keenno, Etoobiya loo midaysan la wada dhisto, laakiin intuu Abi jooga buu yidhi aan cimrigay wuxuu yidhi waan dagaalamaya, inaan dhinto iyo inaan guulaysto wax u dhexeeya male buu yidhi. Abi oo dambana wada hadal iyo wax maaragtay niinii dambe ma jirta buu yidhi. Annagu waxaan u istaagnay buu yidhi dalka Etoobiya inaan xoreyno. Sidoo kale Faragoda waxaa la sheegayaa inay ay ciidamada Faanada lagu arkay ciidamo Oromo ah oo laleeyahay militariga Etoobiya ayaa lagu qabtay. Kadib fikradda laga dhaadhiciyey waxaa la Ethiopian ayaan badbaadinaynaa oo ayagu saa ku dagaalamaya oo af Oromihii ku hadlaya oo ciidanka la jooga oo wuxuu leeyahay an layma soo qasbin, layma soo xidhin, anaa dartay u aaminay inaan Etoobiya.
Marka af Oromo ku hadlahayaa.
Af Oromo ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay Oromaanahay, waxaan u taaganahay inaan Abi dalka ka badbaadiyo oon dalkayga aan difaaco ayaan u taaganahay buu leeyahay. Marka meesha waa siyaasadda baa la isla dheelayaa oo la wada leeyahay, nin walba uu leeyahay waa midaysannahay oo Etoobiya oo dhan baan nahay, isbeddel baan rabnay, shacabka is dejiyaan ayaa meesha ka socota.
Dowladdu waxay
Sidoo kale Faragodow, waxaa jiray dad dhalinyaradii 120-keed ee jaamacadaha ee dhowaan la afduubay ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka waxay dhaheen dadka lacagaha way bixiyeen, nimankii afduubayaasha lacagta u direen.
Ko waa Waa dadkii 100-ka ahaa ee la afduubay.
Ilmihiina may soo deyn. Haa.
Haye.
Lacagtii waa la diray. Qof walba lamar baa loo soo diray, ilmaha kusoo diray.
Haye.
Gobolka Oromiyaan ku dhaxaynaa.
Haye.
Gobolka Oromiya meel baa halagale noqday oo magafu uu dego salka dhigtay oo argixisada salka dhigatay oo dowladda Etoobiya ay geli weyday meesha dadka lagu haysto.
Haye. Haye. Garta.
Waa loo sheegay dowladda, halkaasi joogaan baa oo dadka lagu hayaa, way u dhaqaaqi weyday.
Haye.
Waxay tiri lama geli karo meesha.
Meesha dowladdu ma joogtay.
Haa, dowlad ma joogto, Addis Ababa la ilaalinaya, waardiga laga hayaa.
Haye.
Ma fahantay? Marka dadka lacagtay direen, ilmihina lama hayo.
Haye.
Hay-adda xuquuq insaanka Etoobiya waxay tiri dadka lacagaha way direen, ilmihina lama hayo.
Haye.
Bal wax sheega see la dhihi marka waa la yaaban yahay.
Haye.
Dowladdiina waxay tidhi, madaxweynaha Oromiya la yidhi hadal oo waxaa la yidhi nimankaas weerar oo ka soo fur. Wuxuu yidhi qayb baan soo badbaadinay. Haddana markii sheeg ilmi wax soo bandhiga, wuu ka gaabsaday warbaahintii.
Inuu soo bandhigaba.
Haa. Marka wax lagu hayo meesha male, Itoobiyana gebi ahaanba wax lagu kala tagaad moodaa.
Waa gartay.
Wakaas.
Haddii Eebbahay kuu samogolyahay, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka kookooban ee ku saabsan haddii Eebbahay kuu samogol yahay dalkaasi Ethiopia, xaaladaha ka soo kordha, bal ayadana waan milicsan doonaa galbeedka gobolkaasi City iyo wararkii ugu dambeeyeyna. Haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, si fiican baanu u fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa bal inaan arrintan kusoo bandhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon bal barnaamijkan aan si fiican, ma garanaysaa, aan dee xogo rasmi ah aan ku qada dhigno. Xogahaasi sida ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed buryi, yacni de innagaba aan ka mid noqone, baryihii hadda ugu dambeeyey waxaa socday barnaamij ah waxaa isku dhacsan Somaliland, Jabuuti iyo haddii Eebbahay kuu samogol yahay. Marka qorshaha marna horta bal inaan ku faaqidno. Dhowaan waxaan innaga laftigeena qayb aan ka ahayn barnaamij aan baahinaynay oo ah Jabuuti inay ciidamo ururinayso, inay ciidamo ku ururinayso dalkeeda, in Muuse Biixi iyo Jabuuti ay isku dhaceen, maamulka Somaliland iyo Jabuutina isku dhaceen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuutina ay wada socdaan.
Waan gartay.
Horta wixii filinkii wuxuu ahaa filin laga soo shaqeeyey buu ahaa.
Waan gartay.
Wixii filin laga soo shaqeeyey buu ahaa. Wixii baaritaan fara badan baan sameeyey.
Waan gartay.
Dad fara badan oo kala duwan oo qaar aqoon-yahan yihiin, qaar siyaasiyiin yihiin, qaar Jabuuti ku sugan yihiin, qaar Somaliland, qaar Muqdisho ku sugan yihiin, xidhiidho kala duwan baan la samaynay.
Waan gartay.
Annagoo arrintan raadinayna, hal meel ayaa layska khilaafsan yahay oo Xasan Sheekh iyo qoladan Villa Soomaaliya fadhiya ee Dam Jadiidka laba meelood ayay madaxweynaha Xasan Sheekhna arrin buu wataa, qolada kale ku hareeraysanna qorshay wataan, laakiin waxba laislama diidanaba.
Waxba la islama diidan.
Waxba laislama diidana. Qorta barnaamijkani, filimkan wuxuu kasoo bilaabmay isa siinta gabadhii buu kasoo bilaabmay.
Gabadhii Saadiq John.
Gabadhii Saadiq John la siiyey buu kasoo bilaabmay, si ay dadku u fahmaan.
Waan gartay.
Gabadhaasi waa tii saddexda madaxweyne isugu tageen.
Barnaamijka Irir Samaale.
Irir Samaale isugu tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle intooda badan qorshahooda qorshe khaas oo ayaga gaar u ah buu ahaa. Qorshahaasi khaaska u ahaa, iyaga gaarka u ahaa, barnaamij wuxuu ahaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay la doonayo mustaqbalka dheer deegaanada Soomaaliyeed ee ayagu gacanta ku hayaan in layska kaashado. Arrintii waa tii ay soo baxday dagaaladii ay dhaceen, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, reer Khaatumo iyo Somaliland waatay dhaceen.
Waan gartay.
Reer Khaatumo waa niman waxay noqdeen birta calashada, waa nimankii Khaatumo iyo maamulka samaystay wey.
Waan gartay.
Arrintii reer Khaatumo dad fara badan oo ilaa 700 oo ruux gaadhayaa dagaaladii ku dhintay. Waxay noqotay reer Khaatumo inay caalamkii la hadlaan, in Soomaaliya ay si toos u aqoonsan weydo reer Khaatumo. Reer Khaatumo marka maadaama laba gobol iyo badh oo shuruudihii ay buuxiyeen, Xasan Sheekh Maxamuudna inta badan looga taliyo villada ku taala, maxaan ku dhahay, dalkaasi Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geele uu ka amar qaato, qorshaas soo baxay. Reer Khaatumo waxay gudbiyeen dacwad bay gudbiyeen. Dacwaddaas waa Ismaaciil Cumar Geelle ay ka gudbinayaan iyo Muuse Biixi. Maxkamadda Heeg ee dambiyada dagaalka u gudbiyeen. Dacwadii looyaro fara badan bay u qabteen, ilaa laba looyar bay u qabteen, ilaa saddex looyar. Ee looyaradii loo qabtay waxay sameeyeen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qorshe weyn oo ah qaab dhismeedkii yacnihii dacwaddaas ayaa la sameeyey. Waxay yimaadeen magaalada Laascaanood bay yimaadeen. Caddaymo fara badan bay la tageen.
Waan gartay.
Maxkamaddii Heeg qaab socodkeedii iyo hawsheedii markii la arkay, lacago fara badanna lagu bixiyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxay sameeyeen in Ismaaciil Cumar Geele qorshe uu dego.
Waan gartay.
Qorshahan laleeyahay ciidamaa lagu ururinayaa meesha la yidhahdo waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Ree Awdal sidooda way isu difaaci karaan, laakiin wax qorshe ah oo meesha ciidana lagu ururinayo ma jirto. Hal ciidan baa jirto Etoobiya iyo Jabuuti iska kaashanayso. Ciidankaasi waa ciidamo Republic Guard oo loogu talagalay Muuse Biixi wuu soo noqonaya.
Muuse wuu soo noqonaya.
Muuse wuu soo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelana ka wada shaqaynaya Etoobiya.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Muuse ciidamo 1000 ah waxaa loogu tababarayaa dalkaasi ee Jabuuti.
1000.
1000.
Waan gartay.
Waxaa kala qaybsaday 1000 iyo yaana dhihin ee dhammaanba Jabuuti ma wada tababaraysa, qaarra Etoobiya hadda la geeyey oo waa dhalinyarada yararkee da'doodu yaryar tahay, Qaarra Jabuuti baa la geeyey.
Waan gartay.
Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay in ay noqdaan November markii uu xukunka uu isku caana shuba Muuse Biixi Cabdi, In ma garanaysaa ciidamadaas ay noqdaan ciidamada gaarka ee kunka ee sida khaaska loo tababaray oo mushaar fiican la siiyo, Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taageeraan qorshahaas wey.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo khubaradiisu waxay soo bandhigeen yaa liddi ku ah Muuse Bix inuu soo noqdo. Waxaa liddi ku abaaliyay beelaha bari ee Muuse Bix beeshu kasoo jeeda mooyaane beelaha kale Habar Yoonis haa iyo beelahaasa kasoo horjeedaa iyo reer Khaatumo.
Beelaha sida Garxajiskiyo.
Qolada marka beelahan asxaabta siiba xisbiga Wadani uu kasoo jeedo gadaal noogu dhigaa layidhi.
Waan gartay.
Laakiin reer Khaatumo sidee baanu hawshan uga dhadhicinaa? Firdhiye waa tii loo yeedhay.
Jabuuti loogu yeedhay.
Jabuuti loogu yeedhay.
Waan gartay.
Firdhiye markii hore waxaa lalahaa lama socdo qorshaha, laakiin wuu la socdaa. Firdhiye qayb buu ka yahay. Reer Khaatumo hadda baan u sheegaynaa.
Waan gartay.
Firdhiye waxaa loo soo bandhigay iyo reer Khaatumo in la siin doono lacag $5 milyan oo cash in la siin doono, Firdhiyana iyo guddigiisana farta laga saari doono. 5-taa milyan markii la siiyo, saraakiisha sarsare ee Somaliland kasoo jeeda ee Bootaan ugu wen yahayna in madax furasho
loo qaatayana.
Maya, madax furasho in ayagana laga siin doono lacag madax furasho calashaan.
Waan gartay.
Calaa sargaal iyo siday u kala wen yihiin iyo lacagta min 1 milyan bay ka bilaabanaysaa.
1 milyan oo
1 milyan oo dollar bay ka bilaabanaysaa.
Way dhargeen.
Lacagtan marka waxaa bixinaya Jabuuti baa bixinaysa.
Waan gartay.
Reer Khaatumo marka maxaa laga rabaa? Khaatumo waxaa laga rabaa inay dacwadii ay geysay Heeg inay soo celisaa laga rabaa, oo Ismaaciil iyo Muuse ay ka geysay.
Waan gartay.
Taasi waa waxa weeyaan waa first step wey, waa qorshaha koowaad ee Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahay reer Khaatumo iyo Muuse ay ka wada shaqaynayaan.
Waan gartay.
5-tii milyan way ku qanceen, wayna soo qaateen oo faraqa loogu shubay.
Soo qaatay.
Way soo qaateen. Barnaamijkan IGAD ee lagu sheegayana waa barnaamij magoogan oo loogu talagalay indhaha caalamka in lagu sii jeediyo.
Waan gartay.
Barnaamijkan kale ee laleeyahay Etoobiya kasoo horjeedaan oo ciidamada meesha awda lagu ururinayaana waa barnaamij ayadana ummadda Soomaaliyeed loo tuuray.
Waan gartay.
Saddexdooda, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, dad baa gadaal ka ogaan doona iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa hoosta laga xariiqay barnaamijkan in ummadda lagu sii jeediyo ilaa November intay doorashada Muuse ka dhacayso.
Dadku way sii hadalhayaan.
Sii hadal hayaan. Markuu Muuse soo noqdana, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu iscaleemo saaruu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Inuu iscaleemo saaruu rabaa.
inuu caleem saaro. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqduu rabaa, laakiin ma suuro geli mise ma suuro gelisa waa su-aal kale. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxaa loogu talagalay siduu Ismaaciil Cumar Geele muddada dheer u haysto inuu u haysto. Ciidamada kunka ah ee lagu tababarayo Etoobiya iyo Jabuuti waa ciidamo 1000 ah oo ay ka midaysan yihiin Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Muuse Biixi Cabdi waxaa la siiyey diyaarad ay leedahay Jabuuti ayaa lagu wareejiyey oo helicopter ah oo dhowaan ma garanaysaa kasoo degi doonta magaalada Hargeysa. Diyaaraddaasi waxaa iskale dalka Jabuuti. Waxaa hadda dayactir loo geeyey diyaaraddaasi, maxaan ku dhahay, Addis Ababa dayactir loo geeyey.
Oo waa loo soo diyaar baa loo soo hagaajinaya.
Waa loo soo hagaajinayaa. Uniformka kale ay ku buufsan tahay Jabuuti dee calankeedii waxaasna waa laga bedelahayaa.
Waan gartay.
Oo qorshahaasna ayada in laga bedelo ayaa la rabaa.
Waan gartay.
Marka Muuse Biixi Cabdi oo ciidamo 1000 oo Republic Guard haysta, diyaarad helicopterana la siiyey, ayaa la rabaa in lagu soo celiyo magaalada, maxaan ku dhahaa, Hargeysa ayaa la rabaa, lasla doonaya.
Waan gartay.
Qorshahaas ayaa lasla doonaya. Qorshahaasi waa qorshe horta socdo wey. Waa qorshe hee.
Qorshe socda waa.
Qorshe socdo wey.
Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuu soo ogol yahay, marka maalintii 12-kii bisha, hadda maanta waxaan u malaynayaa waa 14, soo maha?
Ha, bisha 14 waay.
14 wey. 12-kii bishan waxaa magaalada Jabuuti gaadhay saddex sargaal oo uu ku jiro wiilka Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Iyo laba kale oo weliba beelaha Habar Awal kasoo jeeda. Saddexdaas sargaal. Saddexdaas sargaal ee Jabuuti gaadhay waxay tageen oo lagu soo dhaweeyey meelaha loo dalxiis tago, meelaha loo dalxiis tago, maxaan ku dhahaa, ee dowladda gacanta ku hayso, hudheelo ku yaalla la geeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Taarigadoodii iyo maxaan ku dhahaa iyo baabuurtii wateen muuqaalkoodii meeshaan yaan kusoo bandhigi doonaa. Meesha ayaan kusoo bandhigi doonaa, way arki doonaan.
Yaa kusoo bandhigi doonaa. Waan gartay.
Nin la odhan jiray Cali, haddii Cali Baxar la odhan jiray. Cali Baxar.
Waan gartay.
Oo Awdal State kasoo jeeda, lalahaa maxaan ku dhahay, wuxuu ka mid yahay wuxuu ka mid yahay
Cali Balcad waa dee raggii hore waay.
Maya, Cali Baxar baa la dhahaa. Cali Baxar wuxuu kasoo jeedaa baa la yidhi Awdal State buu kasoo jeedaa.
Waan gartay.
Ninkaasi waa ninka jabhadda hogaaminaya lalahaa. Waxba kama jiraan. Wax ka jira Ma jirto.
male. Waan gartay.
Cali Baxar haddii Eebbahay kuu sooma ogol yahay, haddii Waa nin la shaqaynaya Muuse Biixi Cabdi iyo Jabuuti uu la shaqaynaya.
Waan gartay. Barnaamijka sulgigaa loo dhiibay.
Barnaamijka sulga wey.
Haye.
Wiilka Muuse Biixi Cabdi uu dhalay iyo asagu waxay ku wada qayilayeen maalmihii ugu dambeysay marfash Jabuuti ku yaalo, sargaalka ugu sarreeya ciidamada Jabuuti uu leeyahay ayaa lagu wada qayilahay.
Waan gartay.
Waxaan marka waxa weeyaan waa barnaamij loo tuuray ummadda Soomaaliyeed wey. Wax ciidama oo Jabuuti intay soo wado halkaas intay kasoo galaan Awdal State iyo deegaanada, maxaan ku dhahay, Lughaye iyo Zaylac difaacayana maba jirto.
Waan gartay.
Waxana waa qorshe laisla dhalaaliyey. Qorshahan marka Xasan Sheekh Maxamuud soo noqosho ee ninka lagu magacaabo soo noqoshadiisa iyo kala tagga Muuse Biixi iyo barnaamijka waa lagu kala fikir duwan yahay. Qolada Damjadiida Villa Soomaaliya fadhida waxay leeyihiin nimanka Muuse Biixi iyo nimankan Itoobiyaanka u galay ummadda Soomaaliyeed maadaama isku caano shubayna way naga hor imaane, wax allaale wixii bere ahee bolole sida Muuse Biixi iyo saraakiisha Kaahin iyo ku hareeraysan aan bedelo.
Waan gartay.
Qaarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kalena maya, ma bedelaynay leeyihiin. Marka meesha Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa la wada shaqaynayaa ee wax iskhilaafsan meesha ma jiro.
Waan gartay.
Reer Khaatumana waxaa loo tuuray filim ah in lacagtaa 5ta milyanana la siiyo, qaara magdhow ay u qaataan, dacwadan ay ka soo celiyaan, hay ka soo celiyaan.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Barnaamij marka waxaa socda Etoobiya ay dabada ka taagan tahay. Ay Etoobiya ay Etoobiya dabada ka taagan tahay.
dabada ka taagan Waan gartay.
Maalin dhaweyto waxaa socday barnaamij ahaa ninkii Asadiyaana ahaa in, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay looga yeedhay magaalada Boosaaso garoonkaa iyo arrintaa inuu haysto. Magaalada Muqdisho yimid.
Waan gartay.
4 khamiisood waxaa baaqday shirkii golaha wasiirada ee Ee dowladda federaalka.
Dowladda federaalka. Waan gartay.
Shirkii noocaa ahaa ee baaqday ee Asad Diyaano dartiiba u baaqday. Waxaa la rabay taliyaha booliska General Surub in laga qaadaa la rabay xilka.
Xilka laga qaado.
In xilka laga qaado. Yaa diidanaa? Waxaa diidanaa Xamse Cabdibarre.
Xamse.
Xamse Cabdibarre ayaa diidanaa. Xamse Cabdibarre waa kii xataa Ciraaq u safray. Xamse Cabdibarre markuu diiday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii Damjadeedu way kulmeen. Waxaa la yidhi waxaan doonaynaa inaas caleemo saaroon soo noqono Doorashada dambe.
doorashada dambe.
Seen kusoo noqon karaa? Waxaa las hordhigay caqabadaha hor yaalla marka.
Waan gartay.
Caqabadaha hor yaalla kow waxaa laga soo qaaday Axmed Madoobe.
Inuu caqabad yahay.
Inuu caqabad yahay Kismaayo. Xamse Cabdibarre wuxuu soo bandhigay hadduuba Axmed Madoobe caqabad yahay, innagana aan isku caana shubayno, waa khasab Generaal Sulub inuu nala joogo, dagaalka wax ka galo, ila waa nin absamo asagana meesha joogo.
Oo meesha uu ka howlgalo.
Oo meesha uu ka howlgalo. Meesha hee Inuu ka howlgalo.
inuu ka howlgalo. Waan gartay.
Hawshii dastuurka ee uu Xasan soo malmalay iyo hawlihii kale ee, ma garanaysaa, ee dastuurka ahaana waxaa ku tuntay Axmed Madoobe markuu dastuurkii furay ee uu yidhi dib baa isu soo sharaxaya.
Waan gartay.
Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka midaysnaa ee dalka Soomaaliya la rabay in hal mid laga qabto, wixii oo dhan Axmed Madoobe baa ku tuntay.
Waan gartay.
Axmed Madoobe Kismaayo ha kuu fadhiyo iyo Xasan Sheekh Maxamed way kala xadhig furteen. Waxaana dagaalka hadda qayb ka noqon doona Xamse Cabdibarre iyo Generaal Surub. Halkaa dagaal baa ka bilaaban doona goordhow oo qoladan Damjadiid iyo Villa Soomaaliya ay doonayaan inay ku qaadaan.
Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga laftigiisu diidan in Diyaana la geeyo meesha lagu magacaabo Muqdisho la geeyo, Generaal Sulub lagu bedela diidan, isagana halkaas bursi baa ugu jira.
Muqdisho. Waan gartay.
Oo waxay ishayaan Isma hayaan, waxay ishayaan Hormaya isma hayaan, waxay Diyaana ishayaan.
Xamse Sayaan. Xasan Sheekh. Ha, Diyaano oo dee dhanka Boosaaso awood ku yeelanaya.
Ayuu awood ku yeelanayaa. Marka waxay rabaan, markii hore qorshe wuxuu ahaa Diyaano markii taliyaha booliska laga dhigo in Sacdiya Firimbi iyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh In Boosaaso laga dejiyo.
Boosaaso laga dejiyo. Waan gartay.
Marka taasina waxa weeyaan Saciid Cabdullaahi Deni wuu soo dhaweynayaa in Diyaano loo diida taliyaha booliska, wuu soo dhaweynaya.
Ha, waan gartay.
Ma garatay? Arrinta marka waxay hadda mudaysan tahay sidii ay ku soo noqon lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, siduu kusoo noqon lahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Jabuuti awal hore uu Ismaaciil Cumar Geelle sii joogay.
Waan gartay.
Arrimihii baddaa kuusoo hadhay, inkastoo barnaamijyadeena dambe aan hadda uu barnaamijkeena gabagabayo aan ku geli doono.
Barnaamijkeena caawa ku galaynaa.
Badda Etoobiya lagama diidana. Xasan Sheekhna ma diidana. Muusena maba diidano, Muuse waa ninkii saxiixay. Ismaaciil Cumar Geelena wuu la shaqaynaya.
Waan gartay.
Qaar ka mida golaha, maxaan ku dhahay, Damjadiid ee Villa Soomaaliya ugu sarreeya yaa ayagu diidan oo leh inaan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxyaweynta Somaliland aan bedelo waan ku qasbanay, haddii kale dalka Soomaaliya ma sii haysan karo.
Ma sii haysan karo.
Ma sii haysan karo. Xasan Sheekh Maxamuud caleema saarka uu doonayo inuu iscaleema saaro, ciidamadii uu kusoo fashilmay iyo shirkii golaha, maxaan ku dhahaa, ee baarlamaanka maalinka ugu dambeeyey, qalbijab baa ka muuqday.
Waan gartay.
Qalbi jab weyn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqday.
Ayaa ka muuqday. Hay.
Arrintu marka waxay hadda taagan tahay ninkii la odhan jiray James Swan miyuu ahaa kii Qaramada Midoobay.
Ha, James waa ninkii Qaramada Midoobay.
Waxaan jeedaa Maraykanka oo soo celiya Maraykanka ahaa. Labada xaale ee uu garanayo waxa weeyaan waa in doorasho qof qof iyo cod iyo teendhadii lagu noqdo.
Yuu raadinayaa.
Yuu raadinayaa.
Puntland maalin dhow tegay.
Iyo in Xasan Sheekh kororsiimo loo diido.
Waa libaax.
Xasan Sheekh in kororsiimo loo diido.
Hay. Hay.
Axmed Madoobe bu-aaladan iyo meeshan laleeyahay waa la qabanayaa, ciidamadu tababaranaya iyo kooxihii ka dhurdurdurin jiray koonfurta Soomaaliya way isku xidhan yihiin.
Hay.
Hadda khariirada Axmed Madoobe xaggee Xasan Sheekh inaga soo geli karaabaa la taagan yahay.
Axmed baa raadinaya, isku xidhaya meesha xaska soo geli Hay.
Meesha ka soo geli lahaa. Ciidamo Danab oo ku sugan airportka magaalada Kismaayo ee Sayid Cabdille Xasan waxaa lagu leeyahay naga saara, haddii kale saxiixa inuusan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ina cilaaqaad la yeelan oo xagga ayna naga soo gelin.
Ciidanka haddana ba.
Haa.
Hay.
Kooxihii marka AS ta ahaa ee koonfurta Soomaaliya ka dhaqaaqi jiray, hubkii dowladda Soomaaliya ee hadda ka hor dowladdii hore ay xadideen lambarka iyo loo yeelay, laba meelood buu yuu galay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa dagaalamaya min Galgaduud ilaa iyo maxaan ku dhahay deegaanada koonfurta Soomaaliya ilaa iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalamaya.
Waan gartay.
Qaybta labaad ee gacanta ugu galay waa ASA.
Hay.
Nimankii ma garanaysa afka duuban jiray.
Ha, argagixisadii.
Haddaba dalka Soomaaliya maanta wuxuu ku sugan yahay khatartii ugu weyneyd buu ku sugan yahay.
Hay. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna way daawanayaan.
Hay.
Waxaa dheer marka khatartaas waa soo gabagabeynaynaa.
Hay. Waan gartay.
Dowladihii danta ka lahaa, danta iijaabiga ah ka lahaa, danta wanaagsan Soomaaliya ka lahaa, waxba Soomaaliya kuma bixinayaan, farahoodiiba ka wada laabteen, maca tala bixin kuma bixinayaan.
Hay.
Dowladihii kale dalka Soomaaliya burburinta ku hayeyna way laban laabeen qorshahoodii bay laban ilaan Xasan Sheekh baa u fududeeyey.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin waa nin TPLF oo waxa weeyaan saraakiisha sare TPLF ku jira.
Waan gartay.
Ingiriiskana uu shaqeeyaa, TPLF na waa sargaal sare uu ka yahay.
Waan gartay.
Ninkii nise haystay ahaa maxaan ku dhahaa Sambaloolshe.
Sambaloolshe. Sida waa CPLF.
Asagana waa TPLF oo basaboor wuxuu haystaa diblomaasi uu haystaa.
Hay.
Baarlamaanka waxaa ku jira 24 xubnood oo jawaasiisa ku jira oo dowladda Etoobiya iyo waddamo kale u shaqeeya.
Dowladda Ethiopia shaqeeyay. Hay.
Golaha wasiirada sagaal baa ku jira aan ka magacaabayno Fartaag iyo ninka lagu magacaabo Faarax Cabdilqaadir.
Waan gartay.
Dowladnimada dalka Soomaaliya ee maanta marka ummadda Soomaaliyeed higsanayso, anigu ma garanayo, ummadda Soomaaliyeedna ma garanayso.
Waa lagu wareeray.
Waa lagu wareeray.
Hay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed hadduusan hoggaan iyo mustaqbal dhow u soo bixin, ama koonfur ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto, ama bartamaha Soomaaliya ha noqoto, meel fog baa adeer laga raadin.
Hay. Hay. Meel fog baa laga raadin.
Meel fog baa laga raadin.
Hay.
Barnaamijyadeena dambe Etoobiya heshiiskeeda sidii looga wada shaqaynayo, afka baarkiisa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Muuse Bixiyo Jabuuti waxaa lagu jiro yaan iyadana kusoo bandhigaynaa.
Faragodow, adaa watee. Sidoo kale waxaa jira sargaal Oromaha jira oo ka tirsan ciidamada dalkaas Etoobiya ka tirsan baa jira. Sargaalkaas wuxuu sheegay inay ciidamadooda Soomaaliya jooga ay 40 kor u dhaafayaan, ayna ka taya badan yihiin, ka midnimo badan yihiin, ka hub wanaagsan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay haddii Muqdisho ay danaha Soomaaliya ka hor timaado, haddaaban Muqdisho qabsan, wuxuu yidhi 24 sac beri nagu qaadan mayso, 24 sac nagu qaadan mayso biri, Muqdisho aanu ka qadaynaynaa biri. Marka taana wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya uu sheegay meel goob qalin jebin ah ayuu ka hadlayay wakaas.
Muqdisho maba diidanaba.
Hay.
Muqdisho maba diidana Etoobiya.
Muqdisho Etoobiya diidaninba.
Muqdisho maba diidana Etoobiya.
Haye.
Xaqiiq marka laga hadlo, qoladan Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta maba diidanaba.
Way soo dhaweynaya Itoobiyaanka.
Markii la taliyahooda amniga waaba Xuseen Macalin.
Waa nin TPLF.
Siyaasadda midka sirdoonka haysta Waa Sambaloolshe.
Waa nin TPLF. Faarax Cabdiqaadir waa ninkii Waa ninkii Nairobi wacdaraha ka dhigay geetaa jannada kusoo dhaweeyey.
Faarax Cabdilqaadir. Waa ninkii Nairobi siiyey, maxaan ku dhahay, lacagaha kaashka ku bixinaya. Fartaag waa ninka Goday ka qadeeyay maalin walba.
Maalin kasta tagaba xarsiimuu tagaba.
Marka sababo loo dhaho dalka Soomaaliya ama la badbaadinaya ama wax loo baxaynaya maa jira ee Sidii lagu soo noqon lahaa ayaa falowgeeda la hayaa.
Meesha film baa la soo jilaya. Haye. Waan garta.
Laakiin anigu waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliya, kacdoon baan ugu baaqayaa inay ma garanaysaay ay diidaan waxyaabaha socda, dalkooda la dhacahayo, waxyaabaha shirqoolada ku socda inay ka tashadaan oo aqoonyahanku soo baxaan ayaan ugu baaqayaa.
Haye. Waan Haye. Haye.
Anigu barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaya.